Inuu gaadhay waayaan madbaakesuroora. Sida hargabtaalqaba inuu gaadhay waayaan madbaagesuroora. Gabadhaan jeclaayey miyaadii garaabay. Calaykum asalaam, soo dhawow nina, soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Miyaadii garaabay iyo waa guriga ku noosha salaantayda gee sidaadii gacloote. Dhaciyo waa bar guriga Nuurdiin, Nuurdiin Warsame Ciirsi Dube, sidaadii gacloote. Iga gaadan noo sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Yey miyaadii gacloode. Heestan xasuus weeye, wakti hore ninkii garanaya garanaya. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Habeenkii ku gaamaya. Sheergaraya barnaamijka, noo sheergaraya, gaarsiiya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Caawa heestan aan ku furay waa barisamaadkii, ninkii garanaya garanaya. Waayaan hadbaa geesuroora. Heestan waa barisamaad, inoo sheergaraya barnaamijka. Hadbaa geesuroora hayga gaadano geedi weeye daajalaayey miyaadii garaabay. Carrigaan kaa daawanaya wiil, carriga aad iyo aad baan u xasuustaa saaxib. Waan ku salaamaya, igu salaam dhammaan carriga oo dhan iyo reer Boosaaso Deeqa meel kasta joogaan. Barnaamijka inoo sheergaraya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Caawa arrimo xasaasiyaan ka hadlayaa, ma fahmaysaa? Guriga aad ku noosha sidaantayda geeye miyaadii gacloote. Gabal dhacayo waa beri guriga aad ku nooshahay salaanteedaan geeya saad ii gaclooto. Iyo waa beri guriga aad ku noosha salaantayda geeye sidaad ii gacloote. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Calafgeedi weeye gabadhaan jeclaayey miyaad ii garaabe. Mahadi Seefle waa kaa qaaday saaxiib. Shaadiya, Shaadiya ina qoodhi waa kaa qaaday. Soo dhawaada. Abwaan waan ku maqlaynaa, waa maasan tahay.
Maxay tiri Nashaad nalka Boodhariga berigii horaa fiicnayd niyow. Waa run, berigaa waxa laga yaabaa fikirkeyga inaan la dhacsanayd, ceeb maaha. Sidaasa inta geeya warrinkaas maxariglaa haya war xarigle waa ku salaamay, Xarigle Yuusuf. Kaaga dhiilano garbukaagu dhaafay sidaasa inta geeya keli dhexe habeenkii adaan ku guryaamaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantii dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkii Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka inoo sheergaray, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Sheerta taabta, pagekana like-ta saara, follow garaya, meel kastana ka tuura. Soo dhawaada horta ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Aad iyo aad baan idiin barnaamijka horta caawa waan halkaa kusoo qortay. Waxaan ahay horta ma doonay inaan ka hadlo. Ugu horreyn caawa barnaamijka aan meesha kusoo qoray ee weliba barnaamijka dhexda ku jira waa ka ugu muhiimsanaa caawa meesha usoo galay. Ummadda Soomaaliyeed horta burbur baa inagu dhacay, waynu burburnay. Markaynu burburnayna reerba uu yaa kula baynu noqonay. Dhaqankii waynu ka tagnay, diintiina waynu ka tagnay, dadnimadii iyo damiirkiina wuu burburay. Ummadda Soomaaliyeed marka qaranka maanta ummadda Soomaaliyeed meeshii loo waday mustaqbalkeennii iyo garashadeennii iyo caqligeennii iyo qarannimadeennii horta maanta ceel baa lagu ridaya. Waxaa ceel ku ridayaana waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee daalimiinta ah ee bilaa caqliga ah, ma fahmaysaa, oo bilaa garashada ah. Eegey inoo sheergaray barnaamijka meel kastoo aad joogtaan. Eegey mustaqbalkii Soomaaliya iyo dalkeennii niman qowlaysata ah oo bilaa caqli ah oo aan garasho lahayn oo nin weliba tiisu ay u caddahay oo maalinta aad la jirto tiraahid waa saxan tahayna ku ammaanaya, maalinta tahay war waxani waa khaladna reerkiisa iyo jifidiisa iyo qabiilkiisu kaa soo horjeesanaya, isaga colaadiinuna ay maalintaa bilaabanayso. Mid kalena waan u sheegaya shacabka Soomaaliyeed. Horta annaga waxaanu nahay qareen ama abukaatayaal ama xaq u dir cid dirsatay iyo cid mushahar ku siisa aanay jirin. Ummadda Soomaaliyeedna qareen baanu nahay. Qofka wax dhaliila ama mucaaradka, afka qalaad waxaa lagu yidhahdo mucaarad, kelmadda mucaarad asliyan waa carabi, carabi ka soo jeeda, waa luuqadda carabi. Laakiin qofka mucaaradka ah ama qofka kale ka soo horjeeda fikirkiisu ma aha qaran dumis, waa qareen u dooda shacabka Soomaaliyeed baanu anagu u doodnaa. Cidda dhibaatadu gaaraysa ee la fidmaynaya dhibaatadu gaaraysaana waa shacabka Soomaaliyeed. Shacaboo marka shaqsigii idinka idiin dooda oo waxa weeye dowladda ka soo horjeesta, ma aha dowladdu muhiim, ma aha dowladda in la taageero, gar iyo gardarra in lagu taageero maaha. Dowladdu hadday waajibaadkeeda gudatana falxamdulillah, hadday gudan weydana waa la cambaaraynaya. Laakiin qofka wax dhaliila ee mucaaradka ah ee dalkiisa iyo dadkiisa jecel waa qof idinka mustaqbalkiina ka shaqaynaya wey. Annagu dowladda waa soo cabatumi karnaa, Farmaajo waa ammaani karnaa, Xasan Cali Khayre waa ammaani karnaa, weliba waa nala soo dhaweynaya, waa nala bogaadinaya. Laakiin taa micno badan ay samaynayso iyo muhiimad gaara ay leedahay ma jirto. Waxaa ka muhiimsan waxa qofka wax dhaliilaya ee dhaliisha fiican sheegaya ee dalkiisa rajada ka qaba, kaasaa idinka dan idinku jirtaa. Shacabkiinan dayeysan iyo dadkan waxa weeye iska farmaajaysan iyo dadka iska khayraysan iyo dadka iska nabadyo nololeysanow, ha ogaada qofka idiin qayliya ee idinka xaqa sheegaya, hadduu Cabdisalaan Gentleman, hadduu aniga yahay, hadduu shaksi kale yahay, qof kasta oo dhalinyaro ah oo aad wanaag ku tumaysaan ama aqoon-yahana oo dowladda dhaliya, ma aha dowladda inuu necab yahay, ma aha inuu Farmaajo necab yahay. Shalayba tuurtaan ku sidanay, Khayre shalay tuurtaan ku sidanay, nabadiyo nolol shalay tuurtaan ku sidanay, waynala socotay. Laakiin nabadiyo nolol maanta way naga hadhay. Xaqna waxaan u leenahay inaanu ka hadhno hadday naga hadhay. Waanu soo jiidnay, waanu la hadalnay, wayna diideen. Shacabka Soomaaliyeed bay nabadiyo nolol la socotay, dowladdu la socotay, ee shacabku dowladda lama socon. Nabadiyo nolol shacabkanoo jira bay timi. Eegi, shacabkanoo jira iyo dadkanoo jira ayay timi oo nidaamkan iyo systemkan yimi. Ma fahmaysaa? Eegi, ma fahmaysaa?
Taa micnaheedu marka maaha in dowladdu gar iyo gardarraba lagu raaci karo. Wax allaaliya waxay sheegtay in Farmaajiya Khayr ay saxayn. Haddaba waxaan rabaa in dadkan fahansiiyo, war ummadda Soomaaliyeed, annagu waxaanu nahay qareenkiinni baanu nahay, abukaatayaashiinni baanu nahay. Waxa idinku aad jeceshay ama dalkiinu siduu uu noqon lahaa oo aad u jeclaydeen baanu annagu u doodaynaa. Ee ma nihin siyaasiyiin kursi riixanaya ama nin wasiir doonaya ama nin xildhibaan raadinaya ama nin madaxweyne noqonaya, ma aha ujeedku. Eegay, inaad wax fahantaan marka shacabka dayeysanow, inaad wax fahantaan baa wanaagsan. Dowladdu waa dowladayadii, laakiin waxay ku saxan tahay way ku saxan tahay, waxay ku khaldan tahayna bun looga dhimi maayo. Laakiin idinkii dacalbasara oo dayacan oo qaarkiin dhibaataysan yihiin oo qaarkiin rafaadsan yihiin oo qaarkiin noloshuba ay ku adag tahay, inaad halkaa cay la soo fadhiisataan oo dhallinyaradii halyeeyada ahaayoo dalkii dadka u dagaalamayay sida saaxiibka Cabdisalaan Gentleman oo kale iyo ragga kale tirada badan inaad caydaan oo cay la soo fadhiisataan, foolxuma idinku tahay. Kuwa taageersan baan la hadlayaa nabadii nolol, qolada nabadii nolol taageertay ee social media usoo gashana, dee macno keena oo dadka wixii aad ka dowladnimada iyo Farmaajiya Khayre say wax u wadaan dadka ka iibiya. Ha caytamine, idinkoon caytamin, idinkoon aflagaadoon, dadka waxbaanu ka iibin jirnay, dadka wixii aanu ka iibin jirnay wax lamida la imaado dadka dowladnimada iyo Farmaajo idinkoo dhaliishiina sheegaya. Anagu dowladdu waxay ku khaldan tahay waanu sheegi jirnay maalintii Qalbi Dhagax la dhiibay. Eegay, maalintii ONLF la yidhi waa argagixiso, annagu waanu caddayn, berri baanu ka nahay, baanu annagu kuma jirno. Qalbi Dhagax la dhiibaana khalad bay ahayd, ONLFna argagixiso maaha. Halkaasaanu la soo fadhiisanay, fiidiyoyadeena dib waad u daawan kartaan. Laakiin sida dadka qaarkiid dee haadraac ma noqon karno. Eege, ma noqon karno qof la leeyahay, qof la leeyaho maxaad leedahay, wuxuu yidhi qof la yidhi waxbuu yidhi, midku yidhi wuxuu yidhi oo la yidhi waxbaa tiri, midku tiri adaa yidhi, maku yidhi qof baa yidhi, wuxuu yidhina waan idhi, masla yidhi tidhaahdeen yabaqyeedharkiinii ma u yeedhay duul kale. Wax la yidhi ayaa yidhi, muxuu yidhi, midkee yidhi, kii yidhi wuxuu yidhi, haddii uu ka daba yidhi ha loo yeedhay yidhi, wargartu yidhi tan adakaa yabra moogu yeedhnaa buu yidhi. Wax walba haddii lagu sheego, wax walba runmoode baa ragu liitay taa Soomaalidu. Eegay, barnaamijka noo sheergaray, berri baanu ka noqon Qalbi Dhagax raalli kama nihin baanu nihi, dowladduna way ku khaldaneed, mishin loo dhigay bay dowladdu ahayd, waxaas macquul ma ahayn, waanu ka soo horjeesan. ONLF baa layidhi waa argagixiso, waanu diidnay si cad oo badheera baanu diidnay. Xilligii aanu ururkaa Midnimo Qaran aanu ahayn oonu isku duubnay waanu diidnay. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo xilligaa joogay waanu ka soo horjeesanay, ma aha baanu ku nidhi ONLF argagixiso. Wasiirkan waa ku khaldamay, xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna waa ku khaldamay, ma fahmaysaa? Laakiin haddaanu oran lahayn maalintii ONLF waa argagixiso waa sax, Qalbi Dhagax xilli dhiba awalba Qalbi Dhagax xabashi buu ahaa, waxa haddaanu la shir iman lahayn, eegey, de maxaanu noqon lahay? Daayeerra la leeyahay baan noqon lahay. Waanu soo diidnay. Marka waxaan leeyahay dadka nabad iyo nolol taageersan ee waxa weeye social media ugu jira, aflagaadada iyo cayb dadku may sii kala fogeynaysa, waxba idin tari mayso, ma fahmaysaa? Nimankan meesha joogaana waddadii way ka leexdeen, mijid khaldan bay qaadeen, taqalalan bay mareen. Marka waxaan leeyahay warniyo xukuumad iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaarow, adeer dib isugu noqda. Waxaan iyo dadkan cayayaanka ahay dadka caaya macno badan samayn mayso. Intaasaan kaga baxaya. Itoobiyada loo kala ordayo, Muuse Shaani iyo Cabdiweligaas shalay waxaanu ku diidanay walaalaheen Itoobiya lahaayeen, walaalaheen Etoobiya. Maantana dowladda Soomaaliya madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waxay leeyihin walaalaheen Etoobiya. Maxay isdhaamaan marka? Walaal haddii Etoobiya aanu walaalna, anu meelan walaalo ku noqon Etoobiya ma hayo. Ilaahay mayna dilayaa, ma la dhimanayaa? Meelaan Etoobiya ku walaalowna anu weliga ma maqal, sheekana kuma maqal, shaahidna kumaan arag. Eege, sheekana kumaan maqal, shaahidna kuma arag anu meelaan Etoobiya maalin ku heshiinay. Marka dowladda waxaan leeyahay war halaysa saxoo dib isugu noqda. Halkaasaan kaga hadlay arrinta Ilhaan Cumar. Horta Ilhaan Cumar waan u hambalyeynaya. Ilhaan Cumar ee gob baa tahay oo gob gobi dhashaa tahay, qof qadiyadeeda iyo dadnimadeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeeda ku adag baa tahay. Khayr Allaha ku siiyo. Odaga wuxuu leeyahay Trump iyo waxaan iska wacwaalaynaya, Ilaahay baa kaaga filan iyo Yuhuuddan leeyahay horey usoo fadhidaa, wallaahi iyagaa dib u fadhiisanaya. Dhulkan iyo dalkan iyo dadkan Ilaahay baa iska leh, isagaana ilaashanaya. Waaq loo dacwoodo oo loo duraanta baa jira, waaq loo dacwoodo oo loo duraanta baa jira. Eegi, waaq loo dacwoodo oo loo duraanta baa jira. Allihii kuumay baad hoos joogtaa, no baadi aad u baahan tahay ma jirto. Qof geesiyada oo dadnimo leh oo diinteeda iyo dhaqankeeda ku adag baad. Soomaalida wadhacwadhacdooda iyo baqdintooda iyo sheekadooda jilicsan iyo ka hadh, waxay kugu soo kordhinayaan ma jirto. Waa laa walaa wey. Eegi, go-aanka aad qaadatay waa qadiyad islaamnimaa baad qaadatay, Falastiin iyo nimankan daalimiinta Yuhuudda dhibaatada ku hayaan baad ka hadashay. Kooxdan Maraykanka joogtay wax abaabusho baad ka hadashay. Ilaahayna waa kugu taageersan, annaguna waa kugu taageersan. Daalimiin wey inaad ka hadashidna xaq baad u leedahay. Geesiyad baa tahay, geesinimadaada ku taagno. Eeg, aad iyo aad baana kugu hambalyaynaya. Qof karti leh, dadnimo leh, garasho leh, weliba qof qalbi fiican baa tahay. Ilhaani gabadh dhalinyara oo qalbi fiican. Waxaan kugu boorinaya weliba kuwii maryaha waaweynaa ee Sacuudiga joogay, kalaabtan kale maryaha weyn ee Sacuudiga joogtana, iyagana marku tuf oo adduunka dhan toosh ugu ifi. Ma cid baad u joojinaysaa Yuhuud haddaad afka laad ka gelisay? Iyagana waxaa weye insha Allahu karbaash. Intaasaan Ilhaan kaga hadhaya. Warnimayo Soomaaliya, arrin aad iyo aad runtii ummadda Soomaaliyeed ku cusub, dhaqankeenna iyo diinteennana wax u dhameeya baa jirta. Waxaa soo baxay dumar. Anu horta dumarka Soomaaliyeed waan ka xishoodaa, sababtoo waa hooyooyin, waa walaalahay oo kale. Laakiin waxyaalaha qaarkood mar hadday wuxuu diinta iyo dhaqanka ay gasho, in wax la isu sheegaa ceeb maaha. Dumar Soomaaliyeed oo khadkii ka baxay oo social media soo gala, oo naago waaweyna, oo hooyooyin leh, oo aan qof yar ahayn, oo 15 jir ahayn, oo 20 jir ahayn, oo 25 jir ahayn, oo tan u yaray 45 jir tahay, oo 60 jira ay madaxa kala sii baxeen, oo YouTube-ka subscribe waxay ka raadinayaan iyo dhaqaale waxay ka raadinayaan sharafta iyo karaamada hablaha Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Sooma, iyagoo dumar ah intay halkaa soo fadhiistaan bay xoranayaan barnaamij la yihahdo Ila Tali, oo meeluu ka yimi aan garan waayey iyo cid lala talinayo oo been ah, oo wax allaaliya wax ka jira aanay jirin, 90% beena. Waxaad arkaysaa qof dumar ah oo 50 jira oo xijaaban, oo waxa weeye sunnihii uu astaantii islaamku ka muuqdo, oo gabarh Soomaaliyeeda oo hooyo ah, oo intay social media soo fadhiisato. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, caqliga qofka basharka islaamka iska daaya, diin gaalo iyo diin Islaam iyo butiistaha iyo kuwa dhagaxa caabuda wax aanay aqbali karin social media kaga sheekeynayso. Gabarh Soomaaliyeed oo aabbaheed u galmooday ayaa talay naga rabtaa. Soo dhawaada walaalayaal, sii share gareeya, like saara, commenti ka bixiya, ee follow gareeya oo subscribe ii saara oo gambaleelka taabta bay leedahay. Waxay ka sheekaynaysaa gabadh aabbaheed u galmooday. Gabadh baa soo wacday, ila tali bay tiri, dadkaan u gudbinaya. Haye, maxaa gudbinaysaa? Gabadh aabbaheed u galmooday. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad islaama baynu nahay oo Soomaaliya, ma wax la qaata? War hadday dhacdo xitaa ay jirto, sow qiyaamo maaha dee? Sow wax gaalada maaragta, gaaladan ka hadlin. Waxaa mid kalaad tii baad arkaysaa maalin, mid kalaad arkaysaa maalin dambe, mid dhoor le dhoor oo usoo xiiratayba intay soo fadhiisato ayay odhanaysaa gabadh walaasheena, ikhwati fillaah, gabarh walaasha. Waxay iska dhigaysaa qof muslima oo mu'minana oo xijaaban bay iska dhigaysaa, afkay xamuurad soo marsanaysaa, halkaasay soo fadhiisanaysaa. Waa 50 jir, waa hooyo, waa Islaam, waa habar, halkaasay soo fadhiisanaysaa. Gabar baa waxayna leedahay nin baa i qaba oo nin kalaan uur u qaada, talay inooga baahanta. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhegeysta. Intaba dhagahaygaan ku maqlay maaha waxaan sheegayo been, wax aan soo mala awaalay maaha. Qisada ka dambaysa iyo mashruuca ka dambeeyana waan idinka sheekanaya iyo isku xidhan yihiin. Ballan waxay go inaan saaxada ka saara nagaha habaarka qabee wada koocada eege ummadda Soomaaliyeed dhaqankooda iyo diintooda loo soo diray. Way soo fadhiisanaysa. Gabadh baa waxay tiri awowgee waxaa igu sameeyey. Waa gabadh awowgeed baa gabadh wax ku sameeyey. Waryaa, mid kale aad arkaysaa waxay leedahay walaal ila waa barnaamijkii la taliyay qaybtii labaad, fadlan subscribe-ka ha ilaawin, commentigana ha commentiga la bixinaya maxay tahay? Soomaaliya dhaqankeeda waa naqaanaa. Naagle aabbahay bay kufsaday, iimaanka Alla kaa qaad baa loodhaya, awalba kumuu dhalin, balaa cay baa lagu soo qoriyay. Commentiga la qoraya waa cay. Eege, mid baa soo fadhiisanaysa, waxay leedahay hooyaday gabadh bay qofkan xitaa qof jira maaha de, laakiin waa riwaayad laynoo samaynayo. Eege, sheergarayo barnaamijka, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ha laga digtoonaadee, waan cambaaranaya caw, cambaar baan dusha uga tuurayaa. Sheergarayo, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxay leedahay gabarh Soomaaliyeed walaasheena, ikhwaan fillaah, ikhwatu fillaah, gabarh walaasheena oo Soomaaliyeed ba waxay leedahay ninkayga ayaa hooyaday la seexday. Waryaale, in adduunyo joogow maxaa aragti kuu laabay? Allah, maxaa la burburay? War maxaynu ba'nayo hoognay? Maxaa kadabkeen go'ay? Maxaynu noloshii ka dhacnay?
Bal maxaad aragteen naa ka hadlaysa le hooyaday gabadha waa nin baa sodohdii la seexday oo sodohdii u hungurooday. Waryaale, taana waan usoo taagnayna ka warrama 2019-ka waxaan usoo taagannahay naaga intay meel soo fadhiistaan islaama ah waxaa ummadda Soomaaliyeed ka sheegaya waana been, wax ka jiraaya ma jiraan. Waa subscribe bay raadinaysaa, YouTube-kay lacag ka raadinaysaa. Eegay, YouTube-ka ayay lacag ka raadinaysaa si loo daawado barnaamijka fadeexadda ah, si loo daawado ayay lacag ku raadinaysaa. Eegay, sheergarayga gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaan ka daba tagnay waa been, waxba kama jiraan. Na islaamahan midda kale anu koocaan u bixiyo kooco. Kooca waxaa la yihahdaa, ciddii aanan garanayn, koocada waxaa la yihahdaa shayaadiinta, shaydaanka kiisa dhadiga ah, habarta ugu weyn baa waxaa la yihahdaa kooco. Islaamaha social mediaha soo galay waxaa ka sheekeeya waa koocooyin. Koocaan u bixiyo group weeye marka isku xidhan. Mid waliba waxay leedahay shan dumara bay leedahay. Shantaa dumarka ay wasaabiyeen samaysanayaan, wasaabyadaas lacagta YouTube-ka ka soo gashaa ayay u dirtaayo, waa la kala qaybsanaa. Mid marka Canada u fadhidaa, mid Maraykanka, mid Sacuudiga, mid Turkiga, mid Soomaaliya. Soo urura, soo urura, caawa waxaan haynaa fadeexaddii adduunka baa la odhanaya. Nin gabadh baa ninkeedii hooyadeed u galmooda, markaasaa ummadoo dhan soo yaacaysa. Eegi, been baa laga sheegay, waa been, wax ka jiraahi ma jiraan, xaqiiqa kuma dhisna. War waxa mar iyo labo iyo saddex wax aan ummadda Soomaaliyeed weligeed ka dhex dhicin oo dee dhif iyo qaliil xitaa aan qofka bini aadanka ee Soomaaliga ah ee muslimka ee xalaasha ku dhashay uu marnaba halka soo dhigan karin. Sodohdii, nin sodohdii u galmooday, ma nin baa hooyadii damci kara? Ilaa sodohdaa waa hooyadaa. Waryaane, eegi, goormaa sida loo go'ay? Nin reer Jabuutiya, nin Ciisaa baa wuxuu maqlay nin baa nin guursaday, mindibu intuu qaatay buu caloosha iska geliyay, isku wareejiyo. Raggu goormuu saa u go'ay? Nin la leeyahay naag baa inta halkaa noo soo fadhiisato, kooco ah, kooco oo jin ah, laakiin astaantii muslimka sidata oo xijaabkii quruxda badnaa sidata oo astaantii dhaqankeena sidata, intay halkaa soo fadhiisato ayay leedahay: "Ikhwaa fillah, gabadh baan idiin hayaa aabaheed u galmooday." Markaasaynu dhegaysanaynaa. Naag baa halkaa intay noo soo fadhiisato waxay leedahay gabadh baa adeerkeed u galmooday, markaasaan dhegaysa. Teeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed maxaa loo ceebanaya? Maxaa dumarka sharafta looga qaadaya? War gabdhaheennu goormay sidaa u baaba'een? Hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo eedooyinkeen iyo ilmaabtideen miyaynu caydooda habeen iyo maalin dhegaysanaa oo beena? War gabdhaha Soomaaliyeed miyayna dad islaam oo diin ahayn? Soo kuwii dhaqanka lahaa ma yay tahay gabadha aqbalaysaa, islaanta hooyada aqbalaysaa wiilka sodohda u tahay la saaxiib waa ku galmoodo? Yay tahay gabadha aqbalaysaa aabaheed inuu galmoodo? Bal iska daaya bahashan inta la caadaystay. Horta naa waa mulxidiin, diinba ma haystaan baan u malaynaya anugu. Qof diin lihi waxaa kumaba dhaqmaba, qof diin lihi waxaa kuma dhaqmo. Eegey, hooyadaybaa ii soo gashay aabbahay, aniga aabbahay wada galmoonaya, hooyada inta naarta nilka noo damisay. War yaa Ilaahay garanaya, war yaa Ilaahay garanayo islaama. War meeshan waxaan anigu dee adduun kaleynu ku noolnahay baan u malaynaya Soomaaliya. Waxaani waxa la aqbali karo iyo wax la qaadan karo midna maaha. Wax ka jiraaya ma jiraan. Nin aabe gabadhiisa u galmoonayaan jirin. War aabbahan, aabbayaasha ha caayina oo naga ceebanina oo hooyooyinka ha ceebanina oo dumarka Soomaaliyeed gabdha waxaa sidaa yeelaya gabdho yarar maaha. Wallaahi aniga hadday 15 jir tahay iyo hadday 20 jir tahay, anuu mid baan u garaabaa. Maama Malyuun, maamada islaanta la yidhaahdo, inta soo fadhiisato ayay tidhaahdaa: "Aniga dhibaatadaasaa i gaadhay," oo Maama Malyuuna bay tidhahdaa. Eegey, anoo Maama Malyuuna ayaa dhibaatadaasi i gaadhaa ayay ka hadashaa. Qofku markuu yidhaahdo anigaa wax ugu dhaceen, dee wax la arkayo, dee qofkaas wixii isaga ku dhaceen baa la oranaya. Eegi, ma ahan waxaan ka hadlayaa Maama Malyuun. Maama Malyuun intay soo fadhiista xataa aniga dhibaatadaas ay gaadhay, ninkaas ay xumeeyey, qofkaas ay, waa wax iyadu shakhsiyadeeda ka hadasha. Laakiin kuwani way ka xishoodeen, islaamahani way ka xishoodeen inay dhahaan annagaa waxaas nagu dhaceen, ama lacag ha ku raadiyaan ama ha iska daayaan. Laakiin gabadh Soomaaliyeed oo kalaa dusha laga saaraya oo aan jirin dee. Suga, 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 barnaamijka adduunkan haya haye. Heblaaya, gabar heblaaye la yidhaahdo aan magaceeda qarinayno ayaa aabaheed isku qaaday. Waryaareen, Ya subxaan Allah, subxaan Allah, Allah maxaa aabba dulmi laga gelay? Waa YouTube-ka lacag laga raadinaya. Mashruuc kale waa in YouTube-ka lacag laga helo, subscribe badan la helo. Gabadh baa soo fadhiisanaysa, mid kalaan baa arkay oo qof weyn hadda iyadu 70 jir wey, islaam maamo waa ayeeyo. Intay soo fadhiisato bay waxay leedahay arrintii ugu dambeysa waa qaybtii musalsal bay ka dhigeen, qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, waree eegi. Markaasaa dhalinyaradii say wallaahi dhahayd ee qurbaha ku koray, kuwii qurbaha ku dhashay, markay dhaqankaa arkaan oo ay diinteenni macaanayd maxay ka qaadan karaan ciyaalkaasi? Idinkaa idin weydiiyey, dadka Soomaaliyeed dhaqankooda maxay ka qaadan karaan carruurta yaryar maanta waddanka la wada joogo, xilligan maanta la noolyahay? Ilmo kastay wuxuu sitaa telefoon kaasoo kalaa buu sitaa oo wax walba ka daawanaya, wax walba ka dhegaysanaya. Ma fahmaysaan? Af Soomaaligii bay ka baranayaan, ummad wax kastoo dhaca way daawanayaan. Marka subaxdii Ilaahay keena la yidhaahdo gabadh baa aabaheed kufsaday, kufsaday maaha u galmooday, iyo nin baa sodohdii u galmooday, maalin walba markay maqlaan maxay u qaadanayaan? Miyaanay aabbayaashood ka aamin baxayn? Miyaanay diinta ka aamin baxayn? Miyaanay dhaqanka ka aamin? Awalkii horaa la waalay oo maalin walba waxaa la daawasiyaa wax qarxaya, meel miina lagu qarxiyey, dad lugaha laga jarayo. Diintii iyagoo awalba ka sas ka qabay oo lahaa diinta sida tan dadka yeelaysa, ila iyagu waxba garan maayaan, meel malcaamadana ma dhigtaan, waalid fiican waxa laga yaabaa inaanayba haysan oo si fiican diinta aan loo barin, eegi qurbana ay joogaan. Bal marka ay waxaa daawadaan maxay ka qaadanayaan? Maxay aaminayaan? Maxay ka aaminayaan dhaqan diinta? Maxay ka aaminayaan? Maxay dhaqanka ka aaminayaan? Naagahan koocooyinka ah, islaamahan koocada ah, kooco ee shayaadiinta waaweyn ku jira ee dhaqankeena iyo diinteenna meel uga dhacaya, Ilaahay baan ku dhaartay kuwaas in la cambaareeyo oo lala dagaalamo oo meel walba ay joogaan warkoodana aan la dhegaysan, YouTubeyadoodana blog layska wada saaro wey, Facebookoodana liketa laga wada qaado wey. Habeen iyo maalin been iyo propaganda iyo dhaqan xumay naga fidinayaan. War nin iyo naag baa isdilay, waa wax la gartay. Nin baa naagtiisii boobay oo lacag ka dhacay, waa wax la gartay. Naag baa ninkeedii ka carartay, waa wax la gartay. War xaggee lagu arkay habeenay maalin leeyahay nin baa sodohdiisi u galmooday? Ilaahay baan idinku meeye. Midda kale waxayna sheegaan, telefoon baa naag ka soo hadlaysa, haa waa naage ay saaxiiba yihiin oo YouTube-ka isla qaybsadaan wey. Hungurigiibaa wuxuu ka galay halkaasay laamiga ku dhufteen, halkaasay laamiga ku dhufteen. Hungurigiibaa wuxuu ka galay inay dhaqanka iyo diinta Soomaaliyeed islaamaha waaweyn diin iyo dhaqantoona ma haystaan. Hadday diin leeyihiin, ubad bay leeyihiin, carruuray leeyihiin. Waxaas habeenay maalin kaga sheekeynaya social media, social media waxaas habeenay maalin kaga sheekeynaya. Markaasaa carruurtii iyo waalidkood kala aamin baxayaan. Carruuraha yarna waxaa la dhegaysiinayo islaamaha waaweyn ay dhegaysiin. Midda kale rag ma soo qaataan, hadday soo qaadaanna waa yaryihin, dumarun bay soo qaataan. Gabar aabaheed kufsaday, gabar abtigeed kufsaday, gabar awowaheed u galmooday, gabar hooyadeed ninkeedii ka qaaday oo carruur u dhashay, islaantii baa ninkii guursatay, islaantina uur bay yeelatay. Gabadhii iyo hooyadeedna mar bay wada dhaleen. Waaryaareen oo maxay dhaleen? Jin bay dhaleen mise insi bay dhaleen? Diintay haystaan? Wax allaale iyo wax ka jiraa ma jiraan. Gruubkaa nala talima maqasheen, waa 30 dumara baan ku yiri, 30 way ka badan yihiin baan ku. Anigu midna magaceeda sheegi maayo, afkaygana soo marin maayo, laakiin 30 dumara, war xitaa haddii ay wax jiraan oo ileen bini aadan baana wax waa dhici karaan, waxyaalaha macquulka ah weliba nin naagtiisii isqabteen oo wax ka dhaceen oo kale, laakiin arrimahan adag maaragta iyo gabadh le heblaayana soo wacday oo dumaashigeeda suuliga la galay, ma tiir bay ahayd yadu. Maxayse ka soo weydiinaysaa islaan social media fadhida? Hadday dembi gashay oo ayba jirtaba, soo inay Ilaahay u toobad keento oo waxay dembiga ay gashay intay Ilaahay uka toobad keento aamustama. Ceebta sawti la qarin jiray, war waxaa lihi ceebta sawti la qarin jiray, ilaa dulmi dembi baad samaysay. Caawa haddaad sina ku dhacdo, ma intaad suuqa soo martaa oraysaa waa sinaystayey, ila taliyo waa sinaystayey, ila adiga baa sii faahfaahinaya miya? Waa sii gudbinaysaa. Koocaa la dhahaa, kooco waa shayaadiin baan kuuri. Dharkanay sitaan waxba kama jiraan, iimaan ma leh, waa shayaadiin, waa allakood wey. Waxaa jira nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, waxaa jira maxaa Saalax waa kaa qaaday saaxib, Waxaa jira buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam Cabdi dirham, Cabdi dirham. Waxaa jira addoon u ah lacagta oon Ilaahay addoon u ahayn, kaasaa jira. Eegi, waxaa jira qof addoon u ah lacagta, addoon u ah oo aan baqin, oo aan xishoon, oo aan Ilaahay ka baqin, oo ummaddiisa ka xishoon, laakiin dhaqaalahaasu Cabdi u yahay. Ilaah kale male aan lacagta ahayn. Sababto haddaad Ilaahay ku ilowdid lacag, haddaad ku ilowdid, dee lacagtaasa Ilahay kuu noqonaysa. Waana xadiis saxiixa. Cabdi dirham baa jira. Waxaana arkaysaa waa Cabdi dirham. Habeen walba waxaan dhegeysanaynaa hooyo Soomaaliyeed oo been laga samaynayo. Habeen walba waxaan dhegeysanaynaa aabba Soomaaliyeed oo been laga samaynayo. Habeen walba waxaan dhegeysanaynaa waxaan diinteenna iyo dhaqankeenna meel aan kaga qornayn. Duni aakhir samaan baa lagu jiraa, adduun rogan baa lagu jiraa. Heer waxaan maraynaa maanta ay caadi noqoto war nin sodohdiis meelay taagan tahay soo istaaga. Eegi, raggu sodohdood meeshay taagan tahay, iyagoo hooyadooda weysada aanay ka gadin, haddana sodohdood meesha sodohdaa taagan tahay waad is ururinaysaa, sodohduna way is ururisaa. Eegi, sodohduna way is ururisaa. Wiilkaa gabadha kaa qaba ceebtaada yuu arkin, adiguna waad is adkaynaysaa, waxaad leedahay sodohda ayaana ceebtaada arkin. Xil baad kala mudantihiin. Eegi, xil ayaad kala mudantihiin. Xidid meel wadayaal waa xaar meel wadayaal bay Soomaalidu tiraahdaa. Dad marka isu xidida oo sharaftaas iyo Ilaahay baa raxmad isu geliyey oo hooyo isu ah, sidee bay isugu hamoon karaan? Bal waxaan annaga nagu sheekeynaysaa islaamihiinan shayaadiinta baan sheegayaa ee wada koocada ah. Naa macno kale ka hadla, macno kale ka sheekeeye. Ummadda Soomaaliyeed fidnada aad ummadda ku haysaan, hooyooyin baa tihiin, islaamo waaweyn baa tihiin, Ilaahay idin soo hadeey hadday idin qoratay. Anagu maalin walba ma dhegeysan karna dee. Gabdhihii Soomaaliyeed baa wadaa, aabbayaashii sharafta lahaa ee karaamada lahaa baa gabdhahooda u galmoonaya. Carruurta dhagaha carruurta hanaga wasakhaynina. Meel walba ciyaal baa jooga, ciyaalka hanaga wasakhaynina. Haddaad lacag raadinayso dee idinku soo fariisto. Haddaad run sheegaysaan dee si kale ummadda Soomaaliyeed ka daya, anaa waxaan igu dhaceen dheh oo bareed dee. Laakiin inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhowr goosataan naa wax caqliga geli kara maahaba. Inagu dumarka Soomaaliyeed sharaftoodaanu jecelnay, haddana sharafta dumarka Soomaaliyeed baanu difaacayna. Camal kale male dumarkani, naagahan maaragtay shayaadiinta ee wada koofiyadaha waaweyn dharkanay sitaan waxba kama jiraan. Alaalaya wax ka jira qaar baanu garanaynaa ilaa iyo sal iyo raadkoodii, ma doonayna inaanu af kusoo qaadqaadnee. Wax allaaliga waxay yihiin oo dhan baan ogni. Xaggaad diinteeda nooga wadaan? Sharafteedii, karaamadeedii, dhaqankeydii iyo diintayadii baad weerar ku tihiin. Islaamihiinnan baan sheegaya, waxaan ka sheekeeyaan ka hadlaya. Diintayadii baad weerar ku tihiin oo dhaqankaygii baad weerar ku tihiin ood iimaankii baad beesheen. Ummadda Soomaaliyeed ka daayay. Dadkana waxaan leeyahay war kiliibkaa isgaarsiiya Soomaaliya. Barnaamijka ay dumarkaasi ay wadaan wax allaaliga wax ka jiraahi ma jiraan. Waa been iyo brobagando. Waa dumar ballamay, naag ba atoorow ah, mid walba koox bay wadataa, YouTubekaas lacag ka helaan. Anugu Maama Malyuun eed uma hayo, waxaana eed ugu hayn Maama Malyuun intay halkaas soo fariistay bay tiri aniga dhibaatadaas ay gaadhay, saasaa laygu sameeyey, saa iyo saasaa laygu. Qofka hadduu ku leeyahay anaa waxaa laygu sameeyeyna, dee walaal adigu kama doodi kartid dee. Qofkii baaba kule anaa dhibaatadii gaadhay, dulmanaan ahay buu leeyahay. Laakiin in lagu dhowr goosto, been laga sheego hooyo Soomaaliyeed, in aabba Soomaaliyeed been laga sheego, in carruurtayada iyo ubadkayagii iyo aabbayaashii iyo dhallinyaradii iyo sodohyadiina waswaas la kala geliyo, aada khanaas iyo waswaas baa tihin, khanaas iyo waswaas baa tihin baan kuri. Qul cawdu birbinaas dadka ay loogu soo sababta loo soo dejiyey noociinaasoo kale ahaa. Waswaas baad ku ridaan dadka islaamkaa, baad fidmaynaysaan dhaqankaygii, waad fidmaynaysaan diintayada, waad fidmaynaysaan islaamnimaad sheeganaysaan. Hooyooyin baad tihiin, dhar baad sidataan, dharkii dumarkaa wadata. Ilaahay ka baqa. Anagu sharafta inaanu difaacnaa dumarka Soomaaliyeed waa sharaftayada, waa karaamadayada, waa dadnimadayada. Haddaan dumar jirin annaguna ma jirnin. Marka idinka aqbali mayno inaad hooyooyin Soomaaliyeed been ka sheegtaan. Idinka aqbali mayno inaad aabbayaasha sharafta leh, karaamada leh ee wanaagga la ogyahay ubadkooda usoo koriya inaad tahay manaag buu waayay. Aabbaha gabadhiisa u galmoonaya manaag buu waayay. Hooyadeedaaba joogtee, tii uu ka dhalay soo ma joogto. Waxaas annaga nagu sheekaysa horta inaan idinka dhegeysano. Kooco kooco ma maqasheen?
Anaa idiin sheegay kooca dad aqoon. Kooca waxaa la yidhahdaa shayaadiinta maarata kiisa dhadiga ah. Shayaadiintu dhadig iyo lab bay leeyihiin. Dhadiga shayaadiinta dhadiga ah islaanta ugu weyn koocaa la dhahaa. Naagahaasna waa koocooyin. Dhalinyarada say wallaahiga ah ee qurbaha ku koray iyagana haqa fariin maayo, waan ogahay way dhegeystaane. Dhalinyaroy, waxa diinta laydinka sheegay iyo argagixisada lagu sheegayo iyo dadkan la gowracayo laydin tusayo iyo diintiina beenta laga sheegay waa been. Diinteenna saxda ah ee naseexada ah waa diin macaan wey, waa diin naseexa ah wey, waa diin nabada weeye, waa diin isu soo dhawaansho ah wey. Dadkan dadka qarxinaya ee dadka laynaya diinka ma aha, waa jeebkooda waxay kala soo baxeen, waa gangis weeye. Waxaad u garanaysaan afka qalaad gangis baa la yidhahdaa. Kuwa diinta ku qaraabta ee dadka laynaya ee aayaadka daliishanaya gaangiska wey, waa gaangistarin wey, maaha diin islaamkii saxda ahaa maaha. Dumarka waxaan idinku sheekaynaya eele gabar baa aabaheed kufsaday, gabar baa aabaheed u galmooday, wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. YouTube-ka dhaqaalay raadinayaan, waa business woman, business woman wey afka qalaad. Waa naaga tijaaray samaynayaan, waa ganacsato. Dhaqankayguna saa maaha, diintayaduna saa ma aha. Dhalinyaroy god yaan laydinka tuurin, dhalinyaroy god yaan laydinka tuurin. Islaamahan soo maaha shayaadiintan kale koorka weyn ee wada koocada ballan waxaan ugu abaan kuri dhalinyaro Soomaaliyeed social media ku jirta inta xalaasha ah ee caqliga low islaamaha ka hortaga. Haba arka qabay afarta qablo, afarta qablo balaha ka soo gashay, maalin daran bay soo galeen afarta qablo balaha ka soo gashay. Islaamaha ka hortaga. Nin kastoo dhalinyaro ah iyo gabar kastoo dhalinyaro social media ku jirta oo dadka wacyigelinta ah ha ka hortageen. Dadkana waxaan leeyahay ka qaada subscribe-kana, ka qaada like-taad u saarteenna, ka qaada bayjaskooda Facebooka oo aad ku jirtaanna. Waa shayaadiin naagahan, waa allakoode, iska qaada. Carruurta iyo dhagahood. War hooyooyinka Soomaaliyeed baan la hadlaya, war aabbayaasha Soomaaliyeed baan la hadlaya. Ubadkiina markaad wax daawanaysaan wayda ag fadhiyaan. Carruurtiina yaryar yaan dhagaha laga wasakhayn. Ciyaalkan qurbaha ku dhashay ee say wallaahiga markay waxaa ka maqlaan islaamahan habaara ka qaba, aabbahooday u tegayaan, wallaahi way weydiinayaan: aabbo, gabadha aabaheed waxaa la dhahay waxaa ku sameeyey, adi waxaas taa igu samayso ma igu samaynaysaa? Toos bay u weydiinayaan, sababta ciyaalka qurbaha ku dhashay waxba ma qariyaan, waxay arkaan waa sheegaan. Midda kale waaba su'aal miiranba, su'aal bay ku weydiinayaan: waxaasi se u dhacday? Ilaa waa wax lagu soo koriyey, Yurub bay joogaan, waxaasaa lagu koriyaa moogta. Hadhow waxaa dhici doonta raggiina Soomaaliyeed oo daawanayo, haddaana naagaha layska qaban, waxaa dhici doonta in carruurtiinu idiin timaado oo idhaha: aab, waxaa miyaa igu samaynaysaa? Waxaas waa khalad wey, waa disgust. Waxaa ma igu samaynaysaa inay ku weydiiyaan baa dhici doonta ninka i daawanayo ama i daawan doono. Hooyada Soomaaliyeeday, runtaan kuu sheegayaaye, carruurtaada waxaas yaa dheg, carruurta yaan dhagahooda la wasakhay. Wallaahi caawa saan uga cadhooday, 2 bilood baan arrintaa daba taagnaa oon baadhay. Waxaan soo ogaaday wasaabiya inay leeyihiin naag walibana shan naagood, lix naagood bay leedahay oo gruuba, waa lagu shaqaystaa. Waxaa la ogaaday dad wax walba iska dhegaysta inaynu nahay, eegi wax walba dad aqbalaya inaynu nahay baa la ogaaday. Markaasaa waxa la doonana lagu sheekaynaya, wixii la doonaa laynagu sheekaynaya. Dadkanna inay gaalo yihiin iyo inay islaam yihiin Ilaahay baa horta garanaya, anugu kuma dambaabayo, laakiin astaantii islaamka way sitaan. Anigu laakiin waxay yihiin kuma dambaabayo, laakiin astaanta islaamka way ka muuqataa. Midna ogaada, dad badan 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 oo waxaa jira aad caadi u arkayso, laakiin diinta beri hore daaqadda ka baxo, meel kale aaday oo aadan ogeynba. Ma fahmaysaa? Waa lasu saasaa laisugu dhex, wuxuu yidhi laba labaa loo loolaya, laba labaa loo wada socdaa, laba labaa laysu eegaya, hawlaa socdaa. Ilaahay xisaabtiisuna way dambaysaa. Eegay maalintii darnayd way iyo xisaab way dambaysaa. Waxaan idin leeyahay hooyooyinkan la hadlayo, anuu dhalinyarada aniga ilaa leeg ama kuwa lodkayga weyn ama kuwa iga yar anu kama hadlayo, anuu hooyooyinkan la hadlayo iyo aabbayaasha Soomaaliyeed. Ubadkiina ka ilaashada naagaha afarta qablo, waa kuwa ay balaaya ka soo gashaye. Ubadkiina ka ilaashada, waa ganacsatee, ubadkiina ka ilaashada, carruurtiina dhagahooda ilaaliya, quluubtooda ilaaliya, dhaawac ayaan laydinka gaarsin ciyaalka. Ha ikhwatu fillaah, gabar walaasheena tala u baahan, aabbaheedaa u galmooday. Haa abbaayo, muxuu ku yidhi? Haye, ma dhegtuu ku qabtay? Haa, lugta muu ku jiiday? Maye. Dhekaduu ku istaajiyey? Maye.
Koocoy kooco koocoy, Ilaahay ummadda idinka qabto. War maxaan leeyahay, dalkani muxuu hagaagi lahayaa baan leeyahay, muxuu hagaagaa? Waa waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa geela duqdiisu durdurisay, duqdiisu geela durdurisay, aarankiisa maxaad moodaa? Islaamihii waaweynaaye hooyooyinka ahaaye aanu islahayn maanta iyagaa ubadka, bal bismillahi raxmaan raxiim, bal iyagaa badbaadinaya, ayaa halkaa la soo fadhiisanaya. War gabdhaha yaree saraawiisha sitee jeegada jarta maxaan ula yaabanay? Waryaa, maxaan ula yaabanahay dee gabdhaha yararee lalaya saa u boodaya? Aan leenahay naabalukaadiya, naa timaha astura, naa xijaabka xidha, naa Ilaahay ka baqa. Show macallimiin baa xagga dambe u fadhiyaba. Dumarka Soomaaliyeed ee social media ku jirtay wan wanaagsan maan la hadlaya. Ilmaade dumarow, Ilaahay baan idinku daashay, naagaha naga qabta, naagaha naga qabta oo runta u sheega oo subscribe-ka ka qaada oo flowgan iyo waxaan rabaan raadinayaan ka jara. Ilaahay ka jaro dhuunta halkaasay laamiga ku dhufteen. Eegi, waa wada ganacsatee, wax laga cadhoodo wey runtii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax laga cadhoodo. Eegi, insha Allahu biidnillahi kariimna barnaamijkan run kama hadhayo. Islaamihiinaasow hadhow meelaha soo qaybqaybiyo soo aflagaadooda. Mid baa runtaan idiin sheegaya, anuu dumarka aan ka xishooda oo aan iska daayaa waa hooyooyinka, laakiin noociina ummadda Soomaaliya fidnada ku ah anuu kama xishoodo. Wallaahi gebigiinaba haddaan idinla ciyaar suuqayn waaya baan kuri oo baa garoonkiina mid waliba ilaa iyo ya iyo gebigoodaba halkaan soo dhigi waayo, bal niiqa laydinka maqlo, ummadda Soomaalida ka fadhiyi waayo. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa walaalkan Cabdifatax Boodhari iyo barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.